Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo xaliyo merge conflictiga. Merge conflict waa cilada ugu weyn ee ku dhacda dadka programmerska ah markay team ahaan u shaqaynayaan iyo marka ay shakhsi ahaan u shaqaynayaan. Wax kalena maaha, waxa weeye adigoo projectigaaga mainkii jooga oo linekan bedelay, tusaalehaan hal line baa bedeshay, line 6, kabacdiina qof ayaa branch ka samaystay projectiga updatekiisa ugu dambeeyey. Intuu ku maqnaa wax soo bedbedelay ayaa qof line sixkan sii bedelay. Hadhow ayuu dhahaysaa merge garee, kabacdi labadii branchi isku line bay bedeleen. Kabacdi wuxuu ku dhahayaa Gitku tool yaroo waxay u sameeyeen mataqaanaa ku caawinaya oo ku dhahaya labadan file, filekan qeybtan aad wax ka bedeshay kala dooro. Marka merge conflict wax kale maaha, waa hal line oo la bedelay, la wada bedelay oo hadhowna la siriyay halaisku merge garayo iyagoo laba branch, masterkii ama branchka. Marka merge conflict ayaan la eegayna. Waxba koodhkan JavaScriptiga ku mashquulin, hadduu doono khalad weeye, laakiin wixii baan real life ka dhigaynaa. Marka tusaale ahaan halkan inagoo joogna ayaynu branch ka samaysanaynaa. Waxaan rabnaa inaynu branchigan kusoo darno halkan koodh yaroo sumta inta soo saaran dhahaya intaas wey tiradii. Marka waxaan leenahay qaabkii fududaa git minus b waa habkii fududaa branchiga loo sameynayay, loo switch garaynayay. Kabacdina branch la dhaho develop. Developkan waxay haddeer automatic clone u tahay masterkii. Hadda developka ayaynu joognaa. Inagoo developka joognaa haddii doono ayaynu kasii kaxaysan karnaa laan kale aan kasii qaadan karnaa. Feature la dhaho waxaynu sameynaynaa sum tusaale ahaan. Hadda waxaynu joognaa featureka la dhaho named sum. Sumtan ayaynu magac usii bixinaynaa oo ka horeysiinayna. Marka halkan waxaan leenahay return dot slash, intaas yar ayaynu kusoo daraynaa, kabacdina plus ayaynu raacinaynaa si JavaScript concatenation. Marka qoraaladan ayuu intaan qoraalkan ka horeysiinayaa. So waxaan leenahay git add all, git commit minus m total before sum. Oh, commit minus m ta aynu ka tagnay minus messagekii, so messagekaan raacinayna. So haddaynu git branch minus v eegno, saddex branch ayaynu hadda haysanaa. Labadan waa isku meel bay marayaan, laakiin tan ayaa wax cusub la timi. Marka ujeeddada waxa weeye featurekan inaynu develop ku shubno, developkana master kusii shubno, sida caadiga git workflow ugu shaqeeyaan inta badan programmersku. Developka ayaynu ku noqonaynaa. Developka ma ujeedaa qoraalka kuma jiro. Maybe qof kale halkan isagoo developka jooga ba wuxuu sameeyeyba total ayuu ku darayba tusaale ahaan, qaab kale ayuu u xaliyey. Kabacdina halkan waxaan leenahay git add, kabacdina git commit minus m. Habkii fududana waa isticmaali kartaa, text before total bal iska dheh, sum ha dhihin. So haddaynu eegno branchyadan, hadda masterki wuxuu taagan yahay fixkii hore ugu horreeyey. Tan waxay taagan tahay add info before sum, kana add text before total. Micnaha waa kala duwan si aan u kala fahanno, laakiin ujeedadu waa mid. Commit message waa inay micno kuu samaysa. Hadda waxaynu u socnaa weeye featurekan inaynu develop ku shubno, developkana master kusii shubno. Marka waxaynu joognaa hadda developka ayaynu joognaa. Waxaan leenahay git merge featurekeeni la odhan jiray named sum oo aynu rabno inuu developka ku shubno. Yes, merge conflict ayaa soo baxay. Failku marka qaarkood saaran kugu soo baxaya, hadduu kuusoo bixi waayo failka xidhaysa oo furaysa. Marka calaamadahan laga naxay ayuu soo saaray gitkii, waana qaabka loo xaliya merge conflictiga. Labadii line aa bedeshay ayuu isu ka barbardhigayaa. Kana waa headkii oo ah developka kaa joogtid oo sidana u qoran yahay, featurekii aa kusoo dartayna si inuu qoraya kee dooranaysa. Marka calaamadahan xaggan ujeeda ee ka yarta iyo equalka ah inta sare waxa weeye waa meeshii markii hore ay kuu joogtay, kuwana waa meesha lagu soo kordhiyey. Marka labada mid qaado. Waxaan qaadanayaa tusaale ahaan intanaan delete garaynayaa, intan oo ka saaraya calaamadahan o dhan. Waxaan rabaa inaad meesha ka saartid. Waxaan qaatay tii enhanceiga ahayd ama featureka ahayd baan qaata, waa save gareeyey. Markaas waxaan leeyahay git kabacdina file nameka ama all haddii hal file uu yahay, hadday dhammaan faylal badan yihiinna all baa dhexaysaa. Kabacdina waa commit garaynaysaa intaada merge garayn ama merge ayaa leedahay, saasaan filayaa. Commitka baa ka horey, sorry. Marka waxaan leenahay waa commit garanaynaa git commit minus message so merge to develop.
Haddaad sida waxaa u bixin kartaa adiga message marka companyga policygaaga ama adiga ugu talagashay. Haddaynu dhahno git log developka, wuxuu inoo marayaa add text before total oo iyo mergiga aynu sameynay magaciisi. Okay, waxaan rabnaa markaa inaynu haddana masterka sii geyno. Masterka aynu tegaynaa, git check out master. Masterka ayaynu haddana developka ku shubaynaa, git merge develop. Waxaan filayaa markan git conflict ma dhacayo, sababtoo ah waxaa masterka lagama bedelin, automatic ayuu qaadanayaa. Kadibna waxaanu dheleedaynaa branchigii la odhan jiray delete -d delete featurekeenii la odhan jiray named sum. So hadda haddaynu eegno brancheska iyo mid walba meeshay marayso, waxaynu haysanaa master oo inoo marayaa merge develop iyo developer meesha inoo maraysa. Marka waxaa laga yaabaa inaan qaabka aan u qoray messageska aan yaro kala duwanaayeen, laakiin muhiimadda waxa weeye ama company ayaa la shaqaynaysaa ama adiga waxaa samaysanaysaa standard messageda u qortid. Laakiin waxaan isla fahanay sida loo xaliyo merge conflictiga iyo guud ahaanba git branchingka. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.